Heshiiyeen 5,000 oo shilin markuu gaarsiiyey alaabta halkii loogu talagalay ay ku heshiiyeen, ayuu xaggu 220 ka gelin lahaa, ayuu wuxuu geliyey 880. Dabeedna maxaa ka baxay? Shantii kun, $5,000 bay noqonaysaa marka 80 lagu horreysiiyo. Ninkii ma dareemin.
Maxaad u xidhi weydeen oo qaban weydeen?
Ninkii intii aan egeegnan lahayn, ninka aan garaacno lambarkaa noo dhec lahaa aas joogay, ayuu naga hoos baxsaday.
Halkan oo suuqa Almadiine Hargeysa, nin karyon wata ayaa sida lai sheegay ama dhacdo socialka saacadii ugu dambeysay ee lacag ku dhacay. Qof ka mid a ganacsatada halkan ayaan kula kulmay. Ugu horreyn, magaca?
Walaal, magacayga waxa la Cabdirasaaq Axmed Ibraahim.
Dhacdo halkan ka dhacday sidoo?
Dhacdadan walaal waxay u dhacday suuqan waa suuqii jumladda, suuqa Suuq Madiina. Customer ka mid a customerada dadka wax ka suuqa ka iibsada meheradaha ayaa meheradaha wax ka iibsaday. Kadib ninka kaaroonlaha ayaa alaabta saaray. Markuu saaray, 5,000 oo laan u dirbisu dhahay. Kadib $5,000 baa kaga dhacay. Saa darteed bu horta lacagtaasi uu ku helay ninka kaaroonlihii Oromadii. Oromo weliba inuu ahayn baan filaya, waa Itoobiyaanka kale weliba xagga fog ka yimid. Sidaa awgeed waxaa la ogaaday xilli dambe wadaabuu dee qof saadka inta badan dadkeenu ganacsatadu aynay magarasa lacag ka dirdirayaan. Xilli dambe ayuu ogaaday lacagtii inuu baxday. Deedna ninkii inuu magaalada ka baxay ayaa markii la helay warkiisii uu Wajaale tegey.
Dhow se wax u dhaceen?
Aad iyo aad baa idiin salaamay idinkii Dareyna TV. Luqan mahadsan tahay. Oo lacagta waxay u dhacday anoo haysaa meherada Falastiin shalay toole 11-kii duhurnimo ayaa ninkan oo la odhan jiray Miskaana Xaaji Abame seedkiisa ugu qornaan jirtay, oo nin Etoobiyaan ahaa oo muddo Ramadaantii buu noo yimiday. Alaabtii waxaan saarsaaran jirnay ayaa suuqan Almadiina amba egas fakinkee dadku yaqaanaan ee jumladda ayuu nin ganacsado ah oo Dubay alaabaha ka soo dira oo Mukhtaar Yuusuf la yidhaahdo ayuu alaab u qaaday. Meelaad ka mid ka iibsaday alaabta, alaabtii uu qaaday. Ninka markaa wuxuu la qabsaday gacantiisu inuu 880-ga doolarka uu lacagaha diro oo lacaga waaweyn, alaabo waaweyn buu ayuu diro, ayuu iibsadaa, ayuu la qabsaday. Waxaa ku heshiiyeen 5,000 oo shilin markuu gaarsiiyey alaabta halkii loogu talagalay ay ku heshiiyeen, ayuu xaggu 220 ka gelin lahaa, ayuu wuxuu geliyey 880. Dabeedna maxaa ka baxay? Shantii kun, $5,000 bay noqonaysaa marka 80 lagu horreysiiyo. Ninkii ma dareemin, uu iska degdegsanaa alaabtii, wuxuu kale uu iska hoyday, habeenimadiisii uu ku hoyday. Ma eegin waxaan uu diray inay $5,000 tahay, inay 5,000 oo shilin tahay. Kan Itoobiyaanka loo diray, Abama Miskaana Abama, isna ma eegin, ma gelinaynin inay waxaan loo diray dollar tahay. Shalay toole 11-kii duhurnimo ayuu meheradan lagu soo galay. Anigana kaloo meherada Faahiye Storesna haysta, Cabdicasiis ina Aamin, saddexdaasaan ahayn wuu loo soo galay. Then inanka Cabdicasiis labada wuu kirooyin waxba ku jirjira iyagoo dhowra ayuu ku lacag markaa kiradii waxaas dollar iigu bedel lahaa. Lacagtana eeg buuri, ninbaa xalay toole ii diray. Markaa sii rawaxaynay lacagtii buu eegay inankii, wuxuu arkay inay $5,000 tahay. Hoostaan ka qoranay. Markaa hoose markaan ka qoranay, ninkan waa kan ilaa xalay toole aan dareensanayn, iminkana ha dareensiinina si aan u cararin ee ninka lambarka soo diro hoosta ka qorta, dabeed garaaca ku gaadhana ishana ku haya. Intiibuu waniwiina dareemay inay meesha lacag badan ay tahay. Is eeg eegaas eegnay lacagtan hoos ka qoranay wixii ma garanaysa ayuu dareemay inay lacagtan lacag badan tahay. Dan waxaan sameeyey, waan soo baxay. Ninka markaa anuu si fiican maan garanay Mukhtaar Yuusufka lacagtu ka qaldantahay. Hadduu bakhaarleyda ka mid yahay, lambarada bakhaarleyda bad ka dhexeliya, mawladooda ka baadh. Mawladooda ka wada eegay, Ceelaaba General Trading Companyga koornaha ayaan ka helay lambarkiisa. Ceelaaba markiiba gartay, waan garaacnay. Ninkii aas jooga oo marka hore lambarkiisa noo dhici lahaa ayay nasiib u dhacay.
Ninkii maxaad u xidhi weydeen oo qaban weydeen?
Ninkii intii aan egeegnan lahayn, ninka aan garaacno lambarkaa noo dhici lahaa oo aas joogay ayuu naga hoos baxsaday. Dabeedna waxaan sameynay, markaan ninka lambarka ka helay ayaan garaacnay. Lacagtaaba xayiraan ku nimankaad ku gaadhisay. Ninkina nin duba ka yimiday, intii uu xayirayay lacagtaa waqti qaadatay.
Ma la odhan karaa idinka laftigiina hawshaas khaladkeeda qayb kule, mar haddaad qofka aragtay inaad qaban weydeen, gacan ku qaban weydeen?
Walaal, horta walaal
Ma jiro New Hargeysa, maxaad saldhigga u geen weydeen?
Walaalo, mid baa jirtaa. Anagu markaan arag ninkan in xalay lacagta loo diray, hadduu ogyahay horta nama tuseen uu garanayo ninkan Itoobiyaanku, waxaan isnay dareen ha gelinina, laakiin maanaan dareemin inuu dareemay ninkaniba inuu meesha lacag ku jirto. Sidii buu lacagtii kula baxsaday. Lacagtiina hore wuxuu ku shubtay sarif loo diray. Sariflihiiba wuxuu u wareejiyey bank Etoobiya oo ka dowladda ah oo ninkan akood ku lahaayo, lacagay yar ku ursan jiro, kolba inta yar ursado dhowrka boqol ee kun, ma garanaysa, Itoobiyaanka birtaa ku ursan jiray. Kiibuu ku dirsaday.
Aduu kiina waa laga daba tegey, waa la xayiray baan maqlayay. Ninkuu ka daba tego wuu soo xayirtay, ninkiina waa la raadinayaa. Marka wuxuuna adeega sariflaha isagu Telesom buu ku diray sariflaha, laakiin sariflaha bangiga Etoobiya isagana marka hore sidaa Telesom baa lagu diray, isna sidaa Telesom sariflaha ugu diray. Sariflaha markaa dariiqyo badan maraya iyagu garanaya, anuu aqoon uma lihi, ayaa u diray bangiga.
Saadku sidee ugu furi kartaa qof ajnabi iyo qaxoonti halka ku jooga lacag $5,000 gaadhaysa?
Walaal Luqmanow, waataan rabo fariinta ugu muhiimsan rabo inaan dira waxa weeyaan shirkadaha isgaarsiinta ee lacagaha la dhex marsado in ay ka taxadaraan ciddan ay u ballaadhinayaan sidaadka lacagta intuu qaadayo, inay hubsadaan. Waa ta koobaad. Waa ta labaad, inay dadkeenna hubsadaan cidda ay dirsanayaan oo ay ka fiirsadaan qofkay dirsan, ma qof damaanad laba, ma qof la garanayaa, mise waa hadduu qof dadkeenaa yahay. Haddii isaga la waayo, dadkiisa la garan lahaa, lasoo qaban lahaa, laakiin isagii waa kana, dadkiisina lama garanayo, isagina lama garanayo.
Aad baa mahadsantay.